Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Jabuuti oo ciidankii ugu badnaa iyo hub culus geysay gobolka Awdal, dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ka socda, Somaliland oo qarka u saaran mar kale in laga jaro gobol kale oo muhiim ah iyo burburin socota, tallaabooyin ciidan oo la qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan socda ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa saacadaha ama daqiiqadaha soo aadan. Waxaana barnaamij wareedkeenan gaarka ah aynu markaasi dul istaagi doonaa tallaabooyinka ciidan ee uu qaaday Ismaaciil Cumar Geele ee Somaliland khatarta ku ah. Waxaana si gaara markaasi aan u faaqidi doonaa sida Soomaaliya arrintan ay uga lug leedahay. Inta aan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanaynaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, sidoo kale aada nagu soo biirto barteena Rays TV rukumo si aad muuqaalada, warbixinada iyo barnaamij wareedyada halkan aynu soo gelino aada ula socoto macluumaadka ugu dambeeya ee la xiriira. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay socday dhaqdhaqaaqyo culus oo gobolka Awdal ka socday, kaa oo lagu doonayay in ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti lagu geeyo deegaano dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo bar muhiima u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa qaaday tallaabo deg deg ah, waxaana la filayay markii hore in halkaasi la geeyo ciidamo Turkiya, balse warar soo baxay ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay halkaasi ku geynayaan ciidamo iyo hub culus oo dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay in la geeyo deegaanadaasi qaarkood. Tallaabadan waxaa loo qaaday sidii gacanta Awdal loo soo gelin lahaa dowladda Soomaaliya, waxaana tallaabadani ay ku dhiiratay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Ismaaciil Cumar Geele siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda gobolka Awdal kulamo uu kula qaatay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Kadib kulamadaasi waxaa laisku afgartay in dhinacyada ay isla meel dhigaan sida loo hagaajinayo arrintan iyo tallaabooyinka la qaadayo, waxaana mar kale halis ku jira gobolkan oo xaalad culus markaasi laga soo warinayay saacadihii ugu dambeeyey oo la xiriira isdiidooyin waaweyn iyo in dhinacyadu ay ku loolamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo arrintan looga soo horjeedo, balse ma cadda sababta iyo tallaabada ka dambeyn doonta. Waxaana wararka qaar ay muujinayaan ama sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid issoo taraysa oo saacadba saacadda ka dambeysa ay qarka usii korayso in xaaladdu ay kasii darto, iyada oo si gaar ah ciidankii Somaliland ee ku sugnaa deegaanada qaarkood hadda ay wajahayaan caqabado culus oo kaga imaanaya kuwa la duldhigay ee Jabuuti iyo hubka culus ee laga dejiyey ama la geeyey gobolka Awdal, oo xaalad kale oo khatara gobolkaasi ku abuurtay kadib muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad aada u cakiran oo ka taagnaa deegaano dhaca gobolada qaar ee Sool iyo Sanaag. Waxaa mar kale ku biiraya Awdal oo markaasi horay ay dowladda u dooneysay in Awdal State ay ka dhigaan state dowladda Soomaaliya markaasi hoostegaya, waxaana arrintaasi ka shaqeynayay siyaasiyiin iyo xubno Somaliland markaasi kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeeyeyna arrimahaasi ka shaqeynayay, walow aysan weli jirin markaasi tallaabo rasmiya oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintani u qaaday, balse wararka qaar ayaa muujinaya in xaaladani ay tahay mid khatar ku ah dhinaca Somaliland haddii ay run noqoto ama ay dhaqan gasho arrintani. Tallaabadan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid issoo taraysay, waxaana si gaara hadda loo wajahayaa caqabado waaweyn oo markaasi la xiriira arrimaha sida gaarka u quseeya maamulkan iyo sidoo kale dhismaha iyo in dhidibada loo taaga mar kale maamul aada markaasi loo arkayo in ay u yahay si gaara maamul dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay oo laga dhisayo waqooyiga dalka qeybo ka mid ah. Si gaara waxaa saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey laisku hayay arrinta deegaanadan iyo sida markaasi loola falgalayo, walow hadda Jabuuti ay ku lug yeelatay deegaanadan, waxaana si gaara ay gacan uga geysanayaan xilligan in tallaabooyinkan ciidan la qaado. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana la dareemayaa oo kasoo cusboonaaday deegaanada qaarkood. Tallaabooyinka qaar waxa ay muujinayaan sidoo kale in arrinta ay tahay midii ugu cuslayd ee soo cusboonaatay, waxaana sidoo kale ay muujinayaan in tallaabo culus oo deg deg ah.
Ay qaadi karto dhanka Somaliland. Aada waxaa uga carooda arrintani Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, balse lama oga jawaabta uu ka bixin karo arrintani hadda taagan iyo culeyska ay leedahay tallaabada deg dega ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dooneyso in si gaar ah ay markaasi ugu kuurgasho xaaladda arrintan la xiriirta. Walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn, haddana waxaa jira tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo ay Somaliland qaadi karto si ay kaga hortagto qorshaha ay ku doonayaan Jabuuti iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudba in gacanta ay ku dhigaan gobolka Awdal, oo hadda tallaabooyin ciidan ay u qaadeen. Dhaqdhaqaaqyo culus oo halisteeda wadata ayaana ka socda meelaha qaarkood, waxaana la filayaa in xaalku uu kasii daro amaba ay cuslaato xaaladda dhinacyadan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Sidoo kale wararka qaar waxay muujinayaan in tallaabooyinkan ciidan ay soo kordheen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana hadda tallaabada ugu weyn ee qaadisteeda ay u dhaqaaqeen dhinaca ee Somaliland waa inay ka hortagaan qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dooneyso in ay kuga faafaan ama ay ciidamo horle u geeyaan gobolka Awdal, walow markaasi siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeeda oo weliba miisaanka u dhexlay Somaliland gudaheeda ay arrintani ka shaqeynayeen muddooyinkii ugu dambeeyeyna lagu arkay iyaga oo Imaaraadka iyo sidoo kale Jabuuti kulamo kula soo qaatay xubno ka socday dowladda Soomaaliya, waxaana xubnahaasi ay ka wada hadleen sidii dhinacyadan ay uga heshiin lahaayeen tallaabada la qaadayo iyo waxyaabaha xigi kara arrimahan marka loo eego sida ay hadda wax u socdaan. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhankiisa u waday tallaabo ay markaasi qaadayso maamulkaasi ama qaadayaan oo ku saabsan in si deg dega looga falceliyo tallaabooyinka arrimahaasi ee la xiriira, iyada oo ay si gaar ah u socdeen dhaqdhaqaaqyo culus. Ayaa haddana waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey marka la eego tallaabada ay qaadeen ciidamada Waqooyi Bari ee markaasi loolanka hadda kula jira kuwa Somaliland ay ka dhigtay xaaladda mid aada usii kacsan oo xasarad siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka taagan deegaanada qaarkood. Waxaana hadda Cabdiraxmaan Ciro uu qolka ee dagaalka si gaara isugu yeeray saraakiishii ugu sareysay ee ciidanka Somaliland, waxaana la faray dhammaantoodba in si deg deg ah looga falceliya arrintani oo la qaado tallaabo weyn oo la xiriirta sidii ay markaasi uga jawaabi lahaayeen arrintan hadda soo korortay iyo culeyskan durba Somaliland hadda saaran ee la xiriirta in Waqooyi Bari markii laga soo tago ama maamulkii qaato markii laga soo tago oo Somaliland laga jaray maamul dowladda u aqoonsatay, haddana in mar kale Awdal State loo aqoonsan karo maamul kale oo soo labeeya si meesha looga saaro Somaliland. Waxaana socda burburin xoogan oo lagu sameynayo Somaliland iyo maamulkeeda, waxaana si gaar ah hadda nidaamka halkaasi ka dhisnaa ay wajahayaan culays xoog leh. Cabdiraxmaan Ciro ayaana loo arkaa in xilligan uu xaalad dagaal haddii uusan aadin weyn karo xitaa maamulka u dhisan ama nidaamka u dhisan ee muddada dheer looga shaqeynayay sidii aqoonsi ama ictiraaf buuxa ay u heli lahaayeen. Balse hadda waxaa soo ifbaxaysa tallaabooyin deg deg ah oo ay qaadi karaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari dhankooda, halka dhinaca Somalilandna ay jirto tallaabo deg dega oo dhankooda iyana ay qaadi karaan, walow dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo halis ku ah xilligan jiritaanka Somaliland iyo in markaasi xaalka uu sidan sii ahaado. Khataraha halista ah ee soo socda ayaana muujinaya hadda inay tahay mid si gaar ah ay ugu wajihi karaan dhinaca iyo Jabuuti tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo loo qaadi karo sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba iyada oo looga jawaabayo arrintani. Waxaana muuqata awood ciidan oo xoog leh in ay ku maquunin karaan dhinaca Somaliland dhanka Jabuuti haddii ay u bareeraan tallaabadan ka hortegideeda. Balse waxaa muuqata in xilligani ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo aada u xoogan. Horey waxaa jiray xiisado waaweyn oo markaasi la xiriiray tallaabooyin la qaaday oo ay ugu weyneed markaasi arrintii dagaalka Laascaanood ee Somaliland ay markaa dhankooda ka beena sababtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maamul rasmiya halkaasi ay ka yagleelaan Waana maamul ay aqoonsan yihiin caalamka, beesha caalamka. Xubnihii ugu saameynta badnaa ayaana la filayaa inay isugu tagaan magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ama Khaatumo, Firdhiye, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ah markaasi u wajahayay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo Somaliland ay ku dooneysay in ay kaga hortagto qorshihiisa iyo jiritaanka maamulkiisa. Waxaana mar kale loolan hadda gelaya dhinaca Awdal oo dhankoodu jabhad wadata calanka Soomaaliya lagu arkay, halkaasina kasoo ifbaxday. Si gaarna jabhaddaasi waxay u doonayaan in ay u helaan madax banaani rasmiya oo dowladda dhexe inay hoos tagaan. Muddo dheer kadib, 91-kii ayaa ugu dambeysay in dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ay markaasi gobolada waqooyi, si gaara Awdal dhankoodu, ay ka taliyaan ama ay amaradooda ka dhaqan galaan, marka laga taga hadda oo culays xoog leh la saaray dhinacii Somaliland oo intaa diidanaa in Soomaaliya ama Muqdisho laga maamulo. Hogaanka Villa Soomaaliya ayaa dhankoodu waxa ay wadaan tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan qorshahani, waxaana si gaar ah hadda loo dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo arrintan la xiriira. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidoo kale waxaa socday tallaabooyin qaar oo ay markaasi doonayeen in dhinaca Somaliland ay u qaadaan arrimahani, waxaana hadda muuqata dhowr sano kadib in la arkayo in awooddii Somaliland meesha laga saarayo, iyadoo oo la adeegsanayo Turkiga iyo Jabuuti oo labaduba loo arko in dowladda Soomaaliya ay garab iyo gaashaan u yihiin marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee durbo socda. Tallaabooyinka qaar ayaana muujinaya haddaba in ay si gaar ah ku doonayaan maamulka halkaasi laga doonayo in dowladdu ay ka dhisto inay ka hortagaan. Jabuuti ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa ayay isugu geeyeen Awdal, waxaana suurtagala in halkaasi Turkiga lagu wareejiyo, oo Jabuuti waxa ay markaasi ay qeyb ka tahay meelaha Turkiga uu ku leeyahay saldhigyada waaweyn ee difaaca. Gadaal ayayna ka taagan yihiin oo gadaal ayay ka riixayaan mashruucan hubka iyo gaadiidka dagaal, ciidanka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalba lagu geeyey gobolka Awdal oo la doonayo in laga faramaroojiyo gacanta Somaliland oo mar kale gacanteeda laga saarayo. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay tallaabada dhanka Ciro iyo ka imaan karta ama jawaabta kasoo bixi karta, waxaana hadday u muuqataa tallaabadani mid si gaar ah uga jawaabi karta culeysyada saaran deegaanada qaarkood ee markaasi hadda wajahaya culeyska xoogan. Dhanka Buuhoodle iyo haddii aynu eegno, waxaa ka taagnaa saacadihii ugu dambeeyey culays xoog leh, waxaana duleedka Buuhoodle ku dagaalamay ciidamo taabacsan SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, iyaga oo halkaasi laisugu awood sheegtay. Ciidankii Somaliland ayaana waxa ay u awood sheegteen duleedka Buuhoodle ciidankii taabacsanaa SSC Khaatumo, walow aan la ogeyn jawaabta ay bixin doonaan kuwa SSC oo hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaaday, hub urursina weli ka wada meelo ka mid ah gobolka Sanaag oo si gaara hadda ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh. Waxaana arrintani loo sababeynayaa dilkii caaqilkii gobolka Sanaag kasoo jeeday oo la sheegay inay sababtay ama kaliftay in ciidamadii deegaanka ee beesha Warsangeli ay isaga baxeen dagaalka iyo difaacii duleedka Buuhoodle oo ay Somaliland u diidanayeen in gacanta gobolkaasi ama deegaanadaasi qaarkoodba ay mar kale ku laabtaan, iyada oo weli lais hortaagan yahay ay jiraan culeysyo. Haddana waxaa soo taraya wararka sida gaarka usoo baxaya ee muujinaya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan. Jabuuti ayaana hadda u muuqanaysa in gobolada waqooyi qeybo ka mid ah ay gaari karaan, iyaga oo awood ciidan oo ku tijaabinayaan markan ay u qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyada qaar waxaa sidoo kale ay muujinayaan in ay yihiin kuwii ugu cuslaa. Firdhiya dhankiisa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday tallaabooyin uu ku doonayay in uu ku diyaariyo ciidan culus oo SSC Khaatumo ah, si markaasi caleemasaarkiisa iyo howlaha maamulkiisa u yaala aan loo soo faragelin. Ciidamo horleh ayaana la geeyey goobaha furmaha dagaalka ah, meelaha ay markaasi isku hor fadhiyaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, Oo weli xaalkooda uu yahay mid allow sahla marka la eego sida ay wax u socdaan. Mana jirto ilaa iyo hadda labada dhinac marka laga soo tago garab kale oo saddexaad oo sameyn kara wax kale oo ka baxsan labadan dhinac waxa ay doonayaan inay isku adeegsadaan, oo ah awood ciidan oo weliba tii ugu sarreysay aadna markaasi xasaradda uga sii dartay ay markaasi ka dhigan tahay, iyadoo dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay muujinayaan in ay tahay midii ugu cuslayd. Waxaana mar kale la kala saxiixday heshiis kale oo culus oo waqooyi bari qeybo kale oo ka mid ah ay markaasi ku gaarayaan ciidamo hor leh oo ka socda Jabuuti, Turkiga iyo dowlado kale. Waxaana suurtagal ah in howlgalkii AUSSOM ee ka howlgelaya deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in la geeyo dhanka gobolada waqooyi. Ciidamadan ayaana isugu jira Masar, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale kuwa Uganda.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samocare waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samocare oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaana ay suurtagal tahay hadda in dowladda Soomaaliya ciidamadaasi ay geyso meelo kale oo ka baxsan goobaha hadda laisku hayo ee sida gaarka ah muddooyinkii ugu dambeeyey ee la sugahayay. Jabuuti ciidankeedu waxay ka mid yihiin howlgalka AUSSOM, waana kuwa gaaraya ilaa iyo Awdal oo dowladda Soomaaliya ay siisa fasaxa ugu dambeeya iyo heshiiska halkaasi ay ku gaari karaan. Waana dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu dambeeyey ee aada Ciro uga carooday iyo burburinta Somaliland lagu hayo xilligan marka la eego sida ay wax u socdaan. Firdhiye ayaana dhankiisa aada u taageersan qorshahan dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in deegaanadaasi qaarkood lagu geeyo ciidan awood badan oo ka socda dowladaha dariska, si gaara ciidanka Jabuuti, oo dowladda Jabuuti ay la socoto dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka la xiriira arrimaha gobolka, si gaar ah si ay markaas ula socdaan tallaabooyinka dhanka iyo Somaliland ay qaadeen iyo qorshaha ay ku doonayaan dhankoodu sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen maamul xoogan oo ay iyagu gacanta ku hayaan. Jabuuti ayaana ku sugan ciidankoodu meelo ka mid a Hiiraan iyo deegaano kale oo dhowra, waxaana hadda si gaara ay mar kale u wajahayaan dhanka iyo ciidankii Jabuuti tallaabo kale oo culus oo la filaya inay qaadaan oo gobolka Awdal ay markaasi ama Awdal State maamul ay ahaan markaasi halkaasi ay ka dhisi karaan si ay dowladda dhexe u gaarto, iyagana ay marka hore gacanta kusii qabanayaan gobolkaasi si halkaa looga yagleelo maamul lamida waqooyi bari oo dowladda Soomaaliya ay aada u taageersan tahay. Qorshaha ugu weyn ee dhismaha maamulkaasina waxa uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey socday, walow Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa uu qolka dagaalka isugu yeeray saraakiishii ciidanka Somaliland hogaaminaysay oo uu canaan kala dul dhacay iyo in laga hortago tallaabada iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in mar kale Awdal uu ku gaaro si lamida sidii hore uu uga gaaray Laascaanood. Xogaha iyo wararka kusoo kordha macluumaadkan Jabuuti ciidankeeda ee la geeyey deegaanada Awdal qeybo ka mid ah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedyadeena xiga oo aad ku daawan doontaan. Waxaan ku xasuusinaynaa haddii muuqaalka marka ugu horreysa uu kusoo gaaray, like saar, share garey, barteena rukumo oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir Rays TV si aad uga hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya.